Adna Aadan, haweeneyda la taliyaha sare u ah Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa gebi ahaanba waxa ay ku dhawaaqday in ay isaga baxday diinta Islaamka. Haweeneydan ayaa dhowaan waxaa bilad lagu siiyey in ay beddeshay dhaqanka diinta iyo sidoo kale arrimaha la xiriira hiddaha iyo sidoo kale qabiilooyinka Soomaalida. Waxa ugu weyn ee biladan ka soo muuqday islamarkaana haweeneydan Adna Aadan lagu magacaabo ay ku siiyeen xubnahan u badan Kiristaanku waxay tahay in ay wax ka beddeshay diinta Islaamka ee deegaanada Soomaalida. Waxay ahayd arrin la yaab iyo ama kaag leh markii xubnahan biladda siiyey haweeneydan lagu magacaabo Adna Aadan ay si toos ah ugu xariiqeen, islamarkaana iyagoon xitaa cidna kala gabanayn ay u sheegeen in ay haweeneydan wax ka beddeshay dhaqanka Soomaalida iyo sidoo kale diinta Islaamka ee Geeska Afrika. Waxay ku sheegeen inay tahay haweeney wax badan ka soo shaqaynaysay arrimaha haweenka, islamarkaana ka shaqaysay sidii haweenka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen xorriyad aysan siin diinta Islaamka. Waxay ahayd arrin kale oo iyaduna la yaab iyo fajiciso ku noqotay marka la fiiriyo dhankaas iyo sidoo kale haweeneydan waxa lagu doortay. Haweeneydan dhowr jeer oo hore ayay ka hadashay arrimaha diinta la xiriira, waxaase loo arkayey wax iska fudud markiise la fiiriyo biladda weyn ee lacagta badan ku kacaysa ee kumanaanka dollar ah ee la guddoonsiiyey. Waxay ka dhigan tahay inay qabatay shaqo weyn oo dhowr jeer oo hore laga digayey, balse ay adkayd in la rumaysto. Waraysiga iyo hadalka ay soo saareen xubnahan siiyey ama kooxdan siisay biladdu kuma aysan koobin qoraalka rasmiga ah iyada ay kasoo xigteen iyo sidoo kale waxyaabaha iyagu ay ka qorqoreen haweeneydan. Waxayse si cad u sheegeen in la joogo ama la qaatay go'aan kama dambays ah. Sidoo kalena waxay ka soo bandhigeen iyada oo maqal iyo muuqaalba u hadlaysa muuqaal looga duubay goobta biladan lagu guddoonsiinayay. Muuqaalkan ayaa laga duubay iyada oo kursi ku fadhida meel cidlo ah keligeed, islamarkaana cagaar uu ka dambeeyo, taas oo ka dhigan in haweeneydan si weyn loo baadiyeeyey loona lumiyey. Dad badan ayaa isweydiinaya haweeneydan iyo sidoo kale warkan ay ku hadlayso. Waxaa muuqaalkeeda ay ku sheegaysaa in iyadu aysan ahayn Muslim iska dhal ah. Waxay sheegaysaa haweeneydan lagu magacaabo Adna Aadan in ay tahay haweeney ay iska dhaleen Muslim iyo sidoo kale Katoolig. Waxay leedahay aabbahay waxa uu ahaa nin Islaam ah oo Soomaaliya, hooyadayna waxay haysatay diinta Katoliga. Waxay sidoo kale kusii daraysaa waxaa la igu soo barbaariyey in dhammaan diimuhu ay isku mid yihiin, islamarkaana aysan wax weyn ku kala bedelnayn oo si walba ay iskula socdaan. Haweeneydan lagu magacaabo Adna Aadan ayaa sidoo kale waxa ay ku celcelinaysaa in ay aaminsan tahay in Kiristaanku ay yihiin dad rasmiya, sax ah, diin saxa haysta, xilligaana ay ku taagan yihiin waddadii rasmiga ahayd ee diinta, taas oo ka dhigan in kooxdan siisay biladdu ay yihiin koox Kiristaan ah, laguna siiyey biladan in haween badan oo Soomaaliyeed ay ku dhiirigelisay in ay diinta Islaamka isaga baxaan oo ay ku biiraan Katoliga amaba dhankaas iyo diinta Islaamka, islamarkaana iyaga oo bannaynaya diinta Islaamkana ay aadaan dhanka diinta Kiristaanka. Waxa ay ahayd arrin la yaab iyo ama kaag leh in haweeney Soomaaliyeed oo geyiga Soomaalida inta badan waqti ku qaadata kuna nool, walow deegaankeeda rasmiga ah ama halka ay u badan tahay ay ka mid tahay Soomaalida qurba joogta ah ee dhankaas iyo wadamada reer Yurub degan. Haweeneyda waqtigeeda ugu badanse waxa ay ku qaadataa dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Waxaa lagu yaqaanaa haweeneydan in ay tahay haweeney qabyaaladu biyo dhigatay, xin badan, islamarkaana inta badan dhalinyarada iyo haweenka ama gabdhaha yaryar ee soo kacaya Hargeysa ku barbaarisa qabyaalad, xin, Soomaali nacayb, gooni isutaag aan jirin, iyo sidoo kale in Soomaalidu ay cadow ku yihiin beesha Isaaq oo keliya. Dhowr meelood ayay la soo istaagtay in beesha Isaaq oo keliya Soomaalidu ay cadow ku tahay, waxayna dhowr meelood ka sheegtay in beesheeda la beegsado oo si gaar ah loo beegsado. Haweeneydan lagu magacaabo Adna Aadan.
Ma aysan qarsan in diinta Islaamka ay dagaal kula jirto, qarash iyo lacagna lagu siiyo diinta Islaamka iyo la dirirkeeda, balse si cad ayay markan u bannaysatay. Waana la taliyo sare oo uu leeyahay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM. Waxay ka mid ahayd xubnaha sida weyn u aaminsanaa dhowaan in la duqeeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna u soo jeedisay ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka SNM in uu qaato tillaabo ah in ciidamada uu amar ku siiyo in madaafiic ay la dhacaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyadoo weliba ka hadlaysa xaflad magaalada Hargeysa ah ayay sheegtay in haddii la dumiyo magaalada Laascaanood ay awood u leeyihiin inay dhistaan magaalo kale oo Laascaanood ah oo dadka beesha Isaaq ay qeyb xoog leh ku leedahay. Arrintan ayaana muujisay haweeneydan iyo sidoo kale ciilka ay u qabto dadka gobolka Sool. Dadka deegaanada SSC ayay fajiciso ama kaag iyo wax lala yaabo ku noqotay in haweeneydan ay ku dhawaaqday in Laascaanood la burburinayo, islamarkaana Laascaanood kale oo Isaaq ay wax ku leeyihiin ay dhisanayaan. Waxayna noqotay arrin la yaabkeeda leh, islamarkaana ay dad badan u arkaan inay tahay mid si weyn u saameynaysa xaaladda iyo sidoo kale wax ka qabashada deegaankaba. Waxaa sidoo kale guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintuba ay la yaabeen ku dhiiranaanta haweeneydan ee la dagaalanka diinta Islaamka iyo sida adag ee ay u ridinayso wax walba oo la xiriira dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo diinta Islaamka. Waa haweeneydii ugu horreysay ee iyadoo ku nool gudaha Soomaaliya waqti ku qaadata deegaanada waqooyi ee Soomaaliya, si gaar ah magaalada Hargeysa oo ah caasimadda labaad ee gobollada waqooyi, iyo sidoo kale in iyada oo weli ah haweeney da' ah isla markaana waqtigii ay cibaadaysan lahayd joogta ay hadda ku doodayso kana daba wareegayso waxa la yidhaahdo Katolic, Kiristaan iyo diin aan ahayn diinta Islaamka ee rasmiga ah. Diinta Islaamku waa tan keliya ee xilligan dunida ka shaqaynaysa. Diimaha kale ee ka soo harayna ma ahan kuwo rasmiya marka la fiiriyo soo diriddii Nebi Moxamed kadib. Sidoo kalena Kiristaanka iyo Yuhuudda walow ay ku abtirsadaan laba nebi, haddana wax badan ayaa laga dooriyey diimahaas oo ma ahan diimo sidoodii loogu dhaqmo. Walow la nasakhay oo aysanba xilligoodii joogin, haddana waxay kusii dareen qaladaad badan, been, barobagando iyo sidoo kale in hadba sida ay rabaan ay diinta ka dhigtaan oo iyagu ay u bannaystaan. Haweeneydan lagu magacaabo Adna Aadanna waxay u muuqataa in arrimahaas ay qayb ka noqonayso, islamarkaana ay si toos ah markan diinta Islaamka bedelideeda lacago kala duwan ugu soo qaadatay. Hargeysa ayayna waxay si toosa uga shaqaysay in laga dhiso iskool la yidhaahdo Abaarso iyo jaamacad la yidhaahdo Barwaaqo iyo jaamacad iyadu si gaar ah Adna ay ugu magac daratay. Dhammaantoodna waxaa laga bilaa wadamada reer galbeedka, iyadoo diinta Islaamka si weyn meelahaas loogu jaa'ifeeyo, islamarkaana maba ku jirto mabaadi'deeda iyo waxa lagu baranayo wax diinta Islaamka ah oo soo gala. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka la xiriira deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale si gaara xaaladaha deegaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya.